Salaamullahi calaykum Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtaan dhammaantiin aad ayaad mahadsantihiin. Dhulbahantow, warkii horeba war soo dhaaf, oodaha laysla soo jiiray, karkaraha laysla marayaa, arrinba arrin ka culus. Kani waa kii ugu cuslaa uguna kululaa ee igu soo dhaca ama dhegteeda aan ku maqlo amaan indhahay ku arko. Bal aan isla yara daawano, kadibna aan isku soo noqono arrinkan.
Reer Buuhoodlow, midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa dixri inuu ku hoos jiro. Reer Buuhoodlow, dixri baa idinku hoos jira, dixri baa idinku hoos jira. Waa taliyaha qaybta booliska gobolka Cayn ugu magacaaban Puntland, waa taliyaha daraawiishta ugu magacaaban Puntland gobolka Cayn, waa bara saabka gobolka Cayn ugu magacaaban Puntland. Waxay shir ku leeyihiin oo ilaa ayaamaha la shiriyey Siciid Cabdullaahi Deni Garowe. Way soo socdaan, Buuhoodlay ku soo socdaan oo ku soo aadan yihiin ilaa berri ilaa saa dambe Buuhoodlay ku soo aadan yihiin, iyagoo caddaynaya Buuhoodle inay tahay Puntland oo aysan Khaatumo ahayn, wax Khaatumo loo yidhaahdaana aysan jirin, iyagoo caddaynaya bay kusoo socdaan Buuhoodle. Waxaan bulshada Buuhoodle ku dhaqan weydiinayaa iyo jamaahiirta Buuhoodle ku dhaqan, sidani ma idin dhaqdaa? Sidani maxal baad u aragteen? Dullinimadani waa maxay? Idinkoo ilaa iyo 2007kii ilaa iyo maanta qadiyadda SSC Khaatumo u taagnaa reer Buuhoodlow, oo u dhimanayey oo u dagaalamayey oo u halgamayey, in saddex wiil oo caadaaqaatayaal ah sharafkiina iyo karaamadiina iyo cirdigiina ay ku dheelaan, ma wanaag baad u aragtay reer Buuhoodlow? Dixri baa idinku hoos jira reer Buuhoodlow, dixri baa idinku hoos jira reer Buuhoodlow. Kaca Laascaanood, waad orgeeda wixii ka dhacay. Boolisku khalad yar uu sameeyey, wixii ka dhacay waad ogeeda, waana la baakiyey boolis oo dhan. Yaa baakimay? Dowlada ma baakimin, maamulla ma baakimin, bulshada reer Laascaanoodba ayaa baakintay oo tiri boolis baakinagal militariga ilaa hadeertadaa shaqaynaya. Haddaba waxaa idin sheegaa reer Buuhoodlow, ma iska baakimi weydeen dadkan fadarada ee nijaasta laydiin soo adeegsanaya horgallada ah ee idinku dhex jira? Ma iska baakimi kari weydeen? Ma kici kari weydeen? Waa reer Buuhoodlow, haddaad waxaan raalli ku tihiinna bartiinaa jiifa, haddaydan raalli ku ahayna kaca oo dhidibka rida oo u kaca. Wiil yar oo caada qaato ah wuxuu idinku khasbayo ka kaca oo ka dagaalama oo muujiya waxa aad tihiin. Waad isku ursan tihiin. Odayaal wacaysaadon hadlaya waa arki, looma baahna odayaal. Dhalinyaro kaca, arrintan ka dagaalama. Raggaasina Buuhoodle hadday yimaadaan ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay oo ay taa ka qiraan inay tahay Buuhoodle Puntland, wax Khaatuma la yidhahdaan aysan jirin. Hadday taasi dhacdo fadeexad iyo ceeb bay idinku tahay. Waar dixri baa idinku hoos jira, dixriga iska saara oo hoosu eega. Waad isogtihiine, dee isku dhici maysaa maan umalaynaya, isku dhiiranay maan umalaynaya. Isku dhiirado waxa weeye wixii rag u dhintay ee aad u dagaalamaysa ilaa 2007ka u dagaalamayseen, maanta saddexda wiil ee waxa weeye caadaqaatayaasha yaysan ku tumanin. Kacaniyow reer Buuhoodlow, anuu reer Buuhoodle waan sugayaa. Waxa weeye waa markii horeysaa reer Buuhoodle gaar ula hadlo. Reer Buuhoodlow kaca, weliba bulshadu ha kacdo, jamaahiiri kaca, waxaan ka dagaalama, waxaan yaa laydinla imaaniya wax lamid a. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Kolley weji la salaama, laakiin maanta ma lihidini, laakiin waa idin salaamayaa.
Waad soo wada aragteen videoga. Wareer Buuhoodlow, hala kaco, ilmaadeerayaal hala kaco. Waad arkayseen doraad qaladkii yaraa oo Laascanood ka dhacay. Waad arkayseen askarteenii oo dhan sida loo xanimay. Waad arkayseen waxa meeshaas ka dhacay iyo siday dadkaasi dowladnimo iyo maamulkooda daacad ugu yihiin. Ilmaadeerayaal, idinkuna kaca. Waa maxay horgalladan kusoo socdaa magaaladeenna? Horgalladan magaaladeena Buuhoodle kusoo socdaa maxay yihiin? War nimankan xabsiga ah lagu guro. Nin dambe oo maamul kale u shaqeeya ma imaanayo. Maxaa kusha waddankeena Laascanood buusan imaanayn, Buuhood buusan imaanayn. Haddii nimankaasi usoo socdaan xabsiga dalaq lagu siiyo ma imaanayaan. Laakiin nimankaas haddii maanta la daayo, mid walba oo maamul kale ku jira wuu soo dhuuduqaynaya. Saddex iyagoo abay soo socdaan. Magacooda inaan sheego nin maamul kale u shaqeeya ani waxba iima tarayso. Nin maamul kale u shaqeeya inaan magacyadiisa soo qaato waxba iima tarayso. Laakiin waxa aan la hadlaya waa reer tolkay, waxa aan la hadlaya waa Dhulbaanta weyne, waxa aan la hadlaya waa reer Buuhoodle. Reer Buuhoodle, horgalladaha la iska qabto. Waa horgal.
Nin Dhulbahantaa oo maanta maamul kale u shaqaynaya waa horgal. Inkastoo la dhahayay maalinka hore wixii Puntland u shaqeeya wada hadal baa laga gelaya, laakiin saasoo ay tahay waa horgallo, waa horgallo. Hadda waxa baakinka wada geliyey askarteennii iyo booliskeenii wada baakinka geliyey waa shacabkii Laascaanood. Idinku shacabkiina ma kici kartaan miya? Shacabka reer Buuhoodlow ma kici kartaan miya? Nimankan meel iskama saari kartaan miya? War tolkayow hala kaco, war hala dhiidhiyo, war nimankan waa cadow. Nin maamul kale u shaqeeya maamulkeena dhexdiisa inuu imaado waa qalad, inuu siraheena iyo arrimaheena soo dhex galo waa qalad. War wuxuu raba ha aaminsanaado, meeshuu raba ha ka shaqeeyay, meesha uu aaminsan yahay ha joogo, meesha uu u shaqeeyo ha joogo. Yuusan inoo imaan. Innaga muxuu naga soo doonayaa? Ma meeshuu ka tirsan yahay? Ma SSC buu aaminsan yahay? Ma SSC buu ka tirsan yahay? Ha u dhasho waddanka, reerkiisu ha u deganaado, xaasaskooda ha u joogeen, laakiin yuusan imaanin. Reer Buuhoodlow, arrinkaasa laga howlgalo, arrinkaas yaa la dhayeelsanin. Nimankaasi iyo magaalada soo gelin. Hadduu soo galo nin magaalada, maxaa inuu sirdoon yahay yaa og, inuu maamulkaa wuxuu u yahay yaa og. Ha u ahaado ama askari ha u ahaado ama wasiir ha u ahaado ama xildhibaan ha u ahaado, maamulkiisa ha joogo, maamulkiisa ha joogo. Hadduu rabana naagihiisa ha rarto, ha geysto. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, nin maamul kale ka shaqeeya yuusan imaanin magaaladeena. Nin maamul kale ka shaqeeya ciidankeena iyo dowladdeena iyo arrimaheena iyo maxaan kuu sheegayay qaamaheena yuusan soo dhexgelin, yuusan inoo imaanin. Muxuu inaga soo doonayaa maanta? Khaatimo ma wuxuu u aaminsan yahay? Khaatimo muxuu uga tirsan yahay? Khaatimo muxuu ka rabaa? Khaatimo muxuu kasoo raadsanayaa? Muxuu kasoo raadsanaya, kasoo doonayaa? War hooy, waxma idiin sheegaa tolkayow, maamulkeenu waa curdin, wuu socdaa. Waad arkayseen madaxweyneheenu suu hadlayay shalay, nimanka dhibkaas geystay ciqaabteeday qaadanayaan na yidhahdeen. War aynu maamulka u hogaansano, war aynu dhaqanka iyo maamulka raacno, shuruucda uu maamulka uu leeyahay raacno. Dhulbahanta isma maamuli karadii la dhihi jiray nagu soo bixin. Tolkayow, hala kaco. Nimankaasi Buuhoodle iyay soo gelin, nimankaasi Buuhoodle iyaysan imaanin. Nin maamulal kale ka shaqeeya yuusan arrimaheena ogaanin. Reer Buuhoodlow, sida reer Laascanood u kacayo ay maamulka daacadda ugu yihiin, daacad ugu noqdo. Idinkaaba waxaad ahaydeen ciiddii casayd rag lagu dhaartay ka yimi, nimanka loogu gabiyeeyey iyo loogu geeraarayaad ahaydeene, nimankii dhiigga lahaabaad ba ahaydeene. Maxaa dhacay? Maxaa horgalladan idinku soo socdaa yihiin? Horgalladani maxay idinka soo doonayaan? Maxay idinka rabaan? Ninkii horgala hala dilo, nin horgala yuusan imaanin. Aaway dowladdeeni? Aaway askarteeni? Aaway ciidankii? Ciidankeeni sooma jooga meesha? Ciidankeenu arrinkaas ha ka howlgalo, dowladda Khaatumo ciidankeedu ha ka howlgalo. Nimankaas yaysan magaalada soo gelin. No, ha laga hadlo arrinkaas. Cuqaal, waxgarad, garaad, isin ha laga hadlo. Madaxweyne, nimankaasi magaalada inaysan imaan ha laga hadlo. Way u dhasheen, waa tolkood, laakiin sababta ay u imaanayaan waa ujeediin, sababta ay usoo socdaan waa ujeediin. Arrinkaas yaan la dhayeersanin, waayo nin maxaan kuu sheegaa maamulkale ka tirsan sababta u imaanaya waaba qalad, sababta usoo gelaya qalada. Marka arrinkaas ciidanku ha ka howlgalo, amniga ha sugo, xuduudaha ha xidho, xuduudaha ha xidho, arrinkaasna ha ka howlgalo. Way u dhasheen, waa tolkood, waa u imaan karaan, laakiin marka ay imaanayaan ayagoo mid walba reerkiisa iyo dee sida danihiisa u socda inuu imaado mooge, arrimo siyaasadeed iyagoo u socdo ma imaan karaan. Laakiin iyagoo reerahooda u socdo, xaasaskooda soo booqdo, dee shacabkaas iskala mid dhigaya, way imaan karaan. Waa niman dalka u dhashay. Laakiin nin isagoo siyaasad ku socdo darees ku labisan ma imaan karo, ma imaan karo, ma imaan karo. War aad baa umahadsantihiin, arrinkaan ha laga howlgalo dhammaantiin adayaan.